Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo, macluumaad, wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya dagaalka oo adkaaday. Labada dhinac tanaasul waa ay diideen, midba midka kale waxa uu ku adkeysanayaa inuu dagaalka sii wado. Magaalooyin hor leh ayuu dagaalku cagta saaray, magaalooyin waaweyn ayay sidoo kale la wareegeen ciidamada waddanka Ukraine, halka ciidamada waddanka Ruushka lasoo warinayay inay dhaqdhaqaaqyo wadaan. Caasimada Kiev ayaa ku siganaysa in ay gacanta u gasho Moscow. Haddaba Volodymyr Zelensky qorshayaasha uu dejinayo xilligan maxaa ka mid ah? Waa daawan doontaan. Sir culus oo lasoo dusiyey ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Reer galbeedka waxa ay jar siyaasadeed la ciyaarayaan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, waxa ayna doonayaan in isaga gacantiisa uu ku keenaba falsafadii lagu goorici lahaa oo lagaga saari lahaa gudaha waddanka Ukraine. Saaxiib daawade, xoga sir ah ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Heshiis culus oo dhex maray wadamada Shiinaha iyo sidoo kaleba Maraykanka sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa, oo ku qotoma dagaalka culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Heshiiska kan waxa uu si toosa u taabanayo ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal daawadayaal, daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalkeena like saaro oo sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faahfaahinta ama wafaaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa dhaqdhaqaaqyo kala gidisanba waxa ay ka wadaan gudaha wadankooda Ukraine. Dalka kan ayaa lagu soo duulay 24-kii February ee sanadkan. Ciidamada Moscow ayaa Kiev gudaha u galay 24-kii February kadib markii ay kaga soo galeen dalkaas waddanka Belarusiya oo ay saaxiibo dhow yihiin waddanka Ruushka. Xaalado qasan ayaa haatan ka jira gudaha waddanka Ukraine. Dhibaatooyin waaweyn oo xagga bini-aadanimada ah ayaa sidoo kale lasoo warinayaa. Ciidamada waddanka Ruushka waxa ay la wareegeen magaalooyin hor leh, halka ciidamada waddanka Ukraine ayaguna ay magaalooyin markaasiba gacanta ku dhigeen oo Khersoonba ay ugu horeyso. Ciidamada waddanka Ruushka ee magaalooyinka laga qabsaday ama lagala wareegay waxaa ka mid ah magaalada la yiraahdo Izium oo markaasiba Ukraine ku taala. Gantaalo ayay labada dhinac isweedaarsanayaan. Xogaha soo baxayana waxay sheegayaanba in gantaaladaas ay sababayaanba dhimasho iyo sidoo kaleba dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo kaabayaal ayaa halkaasiba lagu burburinayaa. Korontada ayaa xitaa xilligaas mararka qaarkood ka maqan gudaha waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale koronto la-aantu ay sababtayba in la soo saari waayo waxyaabihii ay markaasiba dadka Ukrainiyiintu ah ay ku noolaayeen oo ay noloshooda ku dabari jireen oo rootigu ugu horeeyo. Dagaalka kan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka waxaa haatan uu yahayba mid aada u culus, waxa uuna cagta la galay bishii sagaalaad. Lama garanayo halka dagaalka kan uu ku dambeeyo, balse dabka waa lasii hurinayaa, dhinacyaduna weli waa ay sii dagaalamayaan. Cid kastana waa ay diidayba inay iyadu tanaasusho oo ay markaasiba mowqifkeeda dagaalka dib uga laabato, islamarkaana ay dagaalka ku bedesho nabad, iyadoo labada ciidan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka la kala qaadayo oo magaalooyinka ay haatanba ku sugan yihiin markaasiba dib looga gurayo oo dib looga daabulayo, iyadoo ciidamada Moscow la geenayo halkii markii horeba laga soo daabulay. Haatan waxaa xilligan soo dhacaya fariimo sheegaya In dagaalka uu kasii darayo, madaafiic sawaariikha laisku adeegsanayo magaalooyinka bariga iyo sidoo kaleba koonfurta Ukraine ku yaala ayay dagaaladu u badan yihiin. Halkaas magaalooyin ku yaala ayaana gantaalo waaweyn oo sawaariikh ah lagu garaacayaa. Xogihii ugu dambeeyay ee dagaaladan laga helayo waa kuwa markaasiba intaa warinaya, waxaana dagaaladan ay saameyn xun ku yeesheenba dadka rayidka ah oo markaasiba wax shaqo ah aan ku lahayn. Sidoo kale, saaxiibayaal, daawadayaal, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna waxa uu yahayba mid dagaaladan ciidamadiisa kusii ababinaya inay sii galaan magaalada Kherson oo dhowaan ciidamada wadanka Ruushka ay isaga baxeen. Ayaa hadda Moscow waxay ku hungoobaysaa in ay si awood leh dib gacanteeda ugu soo celiso, iyadoo ciidamada wadanka Ukraine halkaasi laga saarayo mar kale, maadaama dhowaanba ay la wareegeen oo ay la damaashaadeenba dadka rayidka ee halkaasi kusoo dhoweeyey. Saaxiibayaal, daawadayaal, gabagabada barnaamijkeena ayaynu maraynaaye, markaana aynu isdul taagno heshiis dhex maray madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleba Shiinaha oo ku qotoma heshiis dhanka nukliyeerka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden iyo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa ay ku celiyeen heshiiskooda in dagaal nukliyeer ah aanan weligiisba la adeegsan oo weligiisba aan lagu hamin. Intii lagu jiray kulankoodii ugu horeeyey ee markaasiba iyagu si gaara u yeesheen tan iyo markii uu hogaamiyihii oo hore xilka qabtay, sida lagu sheegayba kulanka oo markaasiba Aqalka Cad fariin cad ka soo saartay. Labada hogaamiye waxay isdhaafsadeen fikrado ku saabsan caqabadaha muhiimka ah ee gobolka iyo caqabadaha caalamiga ah. Madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha wadanka Maraykanka, waxa uu kor u qaadayba dagaalka arxandarada ee Raashiya ay kula jirto Ukraine iyo hanjabaadaha khayrul mas-uulnimada ee Raashiya ee isticmaalka nukliyeerka, ayaa lagu yidhi Aqalkan Cad fariinta uu sii daayay oo markaasiba looga hadlayay wadahadalada labada madaxweyne ee Maraykanka iyo sidoo kaleba Shiinaha, Joe Biden iyo Xi Jinping. Madaxweyne Biden iyo madaxweyne Xi waxay ku celiyeen heshiiskooda ah in dagaal nukliyeer ah aanan lagu hamin, oo markaasiba waxay tibaaxeen inaanan lagu guuleysan karin, waxayna hoosta ka xariiqeen in markaasiba isticmaalkiisa khatar xoog leh ay keeni karto, hubka nukliyeerkana xilligan aanan loo baahnayn. Xi iyo Biden waxay labadooduba ku sugan yihiin halka la yidhaahdo Balli, waxa ayna halkaasi kaga qeybgalayaan shirka kooxda G20 oo markaasiba shir ballaaran oo halkaasiba ka dhacaya. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa barnaamijkii aa kala socoteen janalkeena aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Nabaddiino, saaxiibayaal.